Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Maanta barnaamijka, walaalayaal, waxaynu kusoo qaadaynaa khudbadda uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu eedeynayo Siyaad Barre. Arrintaasaynu qaadaa dhigaynaa. Meelo badan baan wax idinka tusi doonaa haddii Ilaha idmo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad videoga aada like iyo subscription ku samaysaan, arrintana aad doodiina ka dhiibataan, waayo waa ayaan daro saddex jiil ka bacdi in weli Siyaad Barre aynu maaragtay wax walba aynu ku eedeynayno. Marka ugu horreysa, waxaa mudan inaynu xusno ummaduhu inay wakhtiyo adag soo maraan, laakiin ay ka baxaan. South Africa aynoogu filan oo apartheid soo martay ama midabta koor soo martay. Ruwanda aynoogu filan oo wixi ay soo martay aynu ognahay. Waxa aynoogu filan, ma garanaysaa, Cambodia iyo, ma garanaysaa, iyo Vietnam oo iyana dagaallo sokeeyo iyo balaayo iyo dhibaato soo maray. Wadamo badan oo dictatorship soo maray. Adduunka waxyaabo badan baa ka dhacay, laakiin ummaduhu waa socdaan, horay u dhaqaaqaan. Inagu ma dhaqaaqi karro, meeshii baynu taagana. Xamse wuxuu yidhi waa jiilkii saddexaad oo siyaasadda Soomaaliya hogaamiya Siyaad Barre ka bacdi ayaa maanta wuxuu eedeynayaa Siyaad Barre. War adugu goormaad wax qabanaysaa? Goormaad wax taraysaa? Siyaad Barrese muxuu ahaa? Siyaad Barre waxbuu qabtay. Siyaad Barre markuu awoodda yimid, qorshe cad buu la yimid. Intaasoo qodob buu dejiyey, yiri kanaan samaynayna, kanaan samaynayna, kanaan samaynaynaa, jaamacad baan dhisaynaa, af Soomaaligaan qoraynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Wuu sameeyey intii oo dhan, wuu sameeyey. Magaalooyin buu dhisay, shaqooyin buu abuuray, waxbarashuu dadkii maaragtay u suurageliyey, biyo nadiifa, wax walbuu sameeyey Siyaad Barre. Wax walba ayuu sameeyey Siyaad Barre. Dowladina kama horreyn iyo waxqabad kamana dambaynin. Okay, haddii wax xumaadeen marka, maaha Siyaad Barre inuu xumeeyey, idinkaa xumeeyey. War isku duubnaadoo qabiilka iska daayoo joogu lahaa, laakiin waad adkaysan weyda, waad diiteen. Qabiilo baad u kala baxdeen, jabhado qabiilaad samaysateen, xaggaad u kala dhaqaaqdeen, midnimadii oo dhan baad disheen. Eedda marka Siyaad Barre ma leh, eedda waxaa leh Soomaali iyo kuwii u horseeday jabhadaha iyo dhibaatada u horseeday. Siyaad Barre wakhtigiisi waa qaatay, waa socday. Dadkii Siyaad Barre bedelay maxay qabteen? Xamse oo adigu ka mid baa tahay, adiga ayaa ka mida oo jiilka saddexaada oo fursad u helay inaad Soomaaliya hogaamiso. Waxaad qabateena ma jiraan. Siyaad Barraad eedaynaysaa ilaa maanta, ilaa maanta Siyaad Barre baad eedaynaysaa. Ummaduhu waa dhaqaaqaan, waa ka dhaqaaqaan meeshay taagnaayeen. Daacadnimay la yimaadaan, waxay la yimaadaan howlkarnimo, isku duubni, inay dantooda wada aqoonsadaan oo dhahaan waranaynu wada jirno oo wada shaqeynaa, dani inoogu jirtaa. Soomaaliya waa keeni la-dahay intaas. Waxay hayaan eed iyo isqaqabsi iyo magaciisii. Ninkii raba inay wax u qabtanna waa ka hor imaanaya oo qabiil iyo qurun iyo magaciisiiba uga hor imaanaya. Waxaase kale, Xamsow, jira hogaamiyaa tahay. Masaasaad maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa? Masaasaad ku midaynaysaa markaad taariikhdoodii duugto? Oo ilaa ummadaha waxa ugu horeeya ummaduhu ay ka raadsadaan, xoogga ka raadsadaan, ama ma garanaysaa ay ka raadsadaan waxa bila ay ka raadsadaan, waa taariikhda u horeysa. Haddaad taariikhdooda aasto oo hogaamiyaashoodii aasto oo waxay ku daydaan aanay jirin oo wax wanaagoo la sheega aanay jirin, seebaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Seebaad hididilo ku gelinaysaa? Seebaad ku suura gelinaysaa inay isu yimaadaan oo mustaqbal iyo dowlad iyo magaciisii iyo meel u wada jeedaan? Waxyaabaa jira dadku wada leeyihiina oo guud oo la rabo madaxdu inay ka hadasho oo kor u qaado oo ma garanaysa ay dadka ka dhaadhiciso. Calankaasaa ka mid a, wadaniyadaa ka mid a, halyeeyaashii ay lahaan jireen iyo taariikhdii dadkii ay soo mareen baa ka mid a. Waxaasoo dhan ma xustaan, waxaasoo dhan see ummaddu marka ummad ku noqonaysaa? Shalay waxaan arkay ninka Cosoble hebel la yidhaahdo, Cali Cosoble, weli ninka xigmad daran ma arag, oo leh Xaawataako Talyaanigay u dagaalamaysay oo ma ahaynba gobonimo doon. Gafka weynu ma jiro. Wax walba haddaad shaki geliso, wax walba haddaad tirahda ma jiraan, adoo ama qabiil ka eegaya ama qof ku xumaynaya, waa ayaan daro. SYL iyo dadkii dhiigooda u qubay iyo hantidooda u huray gobonimadii oo dhan ayaad u gafaysaa. Ma ogidin marka meesha arrintiinu gaarayso. Taariikhdii Soomaaliyeed dhan baa xumaynaysaan oo aasaysaan. Maxaynu sheeganaay oo ku faannaa? Qof walba haddaynu rahno tuug buu ahaa, ma jirin, waxba ma qaban, waxba ma ahayn, se maxaynu ummad ku noqonaynaa?
Tabnaanta, yacni mar kasta wax la tabanayo, mar kasta wax la xumaynayo, mar kasta wax la diidayo, mar kasta wax, war waxaasu idinkay idin dhibaysaa, jiinkiinay gelaysaa, hoos bay idiin dhigaysaa. Xamsow, marka hogaamiye inaad noqoto oo muujiso, ma garanaysaa, sidaad dadkan horey ugu marin lahayd oo talooyin keento oo aragti keento oo magaciisi keento ayaa lagaa rabay. Laakiin inaad noo calaacasho oo noo baroorato oo Siyaad Barre aad maanta eedayso, nasiib daray kugu tahay. Adiga iyo kuwa kale oo Soomaali hogaamiye oo halkaa dhigay 40-ka sano halkaa dhigay, kulligiin jiilkii saddexaad baa tihiin. Jiilkii saddexaad oo Siyaad Barre ka dambeeyey oo siyaasadda gala oo Soomaali hoggaankeeda qabtaa tihiin. Tillaabana waa qaadi la'dihin. Maxaa jira? Ma lihidin daacadnimadii Siyaad Barroo kale, ma lihidin aragtidii Siyaad Barroo kale, ma lihidin wadaniyadii Siyaad Barroo kale, ma lihidin jacaylkii iyo rabitaankii Siyaad Barroo kale uu doonayay inuu dadkiisa meel gaarsiiyo. Nafhurid buu sameeyey Siyaad Barre. Laba guri buu lahaa baaliya, labadiiba waa ku deeqay, dadka Soomaaliyeed buu ugu deeqay. Mid waa meesha guriga haween ka dhisan yahay oo tiyaatar ka soo horjeeda. Nin Soomaaliya oo Siyaad Barre Soomaaliya intuu u qabtay ma jiro. Inaad sharaftaan oo aad qirtaan bay ahayd oo taariikhda meel wanaagsan ka gelisaan. Laakiin kii wax qaban waayaaba, kii fashilmaaba, inuu Siyaad Barre yidhaahdo oo ummaddan taariikhdeeda aaso, dadnimona ma aha, raganimona ma aha. Waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay hadlaan. Waa hadlaan maalin walba oo wixii Siyaad Barre qabtay iyo waxay sameeye waa ka hadlaan. Laakiin kuwaanoo kale fadhiidka ah waa fadhiid. In la yidhahdo war fadhiidnimada dhaafa oo wax qabta, hadalka daaya. Siyaad Barre idinka teg, ma joogo, idinlama joogo. Idinkaa maanta ah hogaamiyaasha waddanka. Maxaad qabanateen? Ma haysaa waxaad muujiso tusto? You have nothing to show. Maxaad tusaysaa? Maxaad haysaa? Maxaad ku faanaysaa? Waxba ma haysaan. Sababtu waxa weeye daacadnimadii iyo kartidii iyo rabitaankii baa idinka maqan. Meeshu waxay idin tahay meel shaqo mushaaraad ku qaadataan, wax kale idin ma aha. Siyaad Barasaa ma ahayn, mushaar ma doonayn, wixiisi buu dhiibay. Wuxuu doonaya inuu dal dhiso oo dad soo saaro, waana soo saaray. Idinkaana burburiyey, qabyaalad geliyey, quran geliyey, kan geliyey, magaciisi geliyey. Marka waxaan kugula talin lahaa adiga iyo ragga kale oo Soomaaliyeed oo doonaya inay maaragta siyaasadda galaan, war la imaada aragti, la imaada karti, la imaada. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad ku dhiirigelisaan oo aad ku hogaamisaan oo horey ugu marisaan la imaada. Ummaddan dhaqaalaheeda waxaad ku hagaajisaan, nabadgelyadeeda, midnimadeeda. Ummaddan ummad ka dhiga. Waana idiin digayaa, marar badanna waa sheegay, intaad Siyaad Barre ku warwareegaysaan, haddaad wax qaban weydaan waddankaas waa idin dhaafayaan. Waxaa imaan doonta in la yidhahda isuma talin karaan, oo ama meela laynagu kala daro ama dad seekeen soo duulo ina qabsado. Digniintaa waa ku celcelinaya, waayo waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan inaan adduunku u dulqaadanaynin oo oggolaanaynin inay arrimuhu saa iska ahaadaan. Maanta waad ogtihiin waddankan yidhahda Ukraine, Maraykan baa u qoray wixii heshiiska aqbala. Waddankoodii kala bar baa Ruushku qaadanaya. Inay diidaan waa ku adagta, waayo hadday diidaan Maraykan wuxuu leeyahay hubkaan idin siinayniyo wixii o dhan baan idinka qaadanayna. Maalin buuna Ruush ku qabsanaya. Waa laba daran mid dooro, laakiin khiyaar ma leh. Duruufo adag baa inaga hor imaan doona mararka qaarkood oo aynaan khiyaar lahayn, oo sidii waagi horeba laynoo qaybiyey mar kale ay u imaan karto waddankeenna inuu dhaxal wareego aynu weyno. Waxaana mas-uul ka ah Xamse iyo kuwa la mid ah oo ma garanaysaa saa isaga daba wareegaya. Dadka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaa inaad arrinta ka faallootaan, waxay idinla tahay aragtidiina inaad sheegtaan, inaad la hadashaan madaxdiinu markay maaragtay wax qaban waayaan ama taariikhda ummadda Soomaaliyeed xumaynayaan, inaad hadashaan, waa inaad hadashaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.